Isbitaalka Mao Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mao Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mao Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Kulanti wacan meel walbaad naga daawanaysaan, kheerteena la socota ay kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo iminkaba si toos aad u daawanaysaan. Anigoo Maxamed Cibaar Diiriye ayaana idinla socodsiinaya inta uu barnaamijka hawada ku jiri doono, hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, annagoo markaa si anba qaadi doono bal qeybaha kala duwan ee dhinaca barnaamijka iyo weliba sidoo kale qeybaha ugu habboon ee markaas isaguna barnaamijka uu kusii socon doono, hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, gaar ahaana qaabka markaasi ballan u dhigi doono. Daawadayaal, habeen kasta oo Jimcaha markaasi waxaad barateen qeybtii caafimaadka ee baajiri xasanaada lasoo koobi karna ka siiyo Dr. Cali Maco Aweys iyo xaruntiisa Mao Aweys International Hospital ayaana markaasi marti inooga. Dr. Maco Aweys ayaana markaasi barnaamijkan soo bilaabay tan iyo markaasi dhammaadkii 2016-kii ilaa iyo iminkana markaasi si toos ah ayuu u socdaa, oo habeen kasta oo Jimco ah qeybtiisa caafimaadka ayuuna halkan ka baxaa barnaamijkaasi, kaasoo markaasi si weyn iyaduna ay guud ahaanba daawadayaasha iyo dadka kaleba iyaguna ay uga qayb qaataan. Barnaamijkan ayaa sidiisa kale qaybta idaacadda ka baxa isaguna isagoo maqal ah, taasoo markaasi iyaguna dad badan ay weli ku xiran yihiin, islamarkaana si wanaagsan iyagoo laftigooda ay xagga ugala socdaan. Intaa marka laga soo gudbo, daawadayaal, sidaad wada ogtihiin, waxaa markaasi qeybo kala duwan uu barnaamijkii uu leeyahay, taasoo markaa iyaduna ay kamid tahay hanaanka ugu habboon ee markaa barnaamijka iyaduna aan u dhigno, gaar ahaana saddexda qaybood ee barnaamijkayga isagana aan ugu talagalnay. Qaybta koobaad ee barnaamijkayga inta badan waxaan ku shaacinaa ama aan kusoo qaadnaa qaybta ugu muhiimsan ama qayb kamid a qaybaha ugu muhiimsan, taasoo ah dhinaca wacyigelinta, oo markaasi bulshada guud ahaanba wacyigelin waxyaabo kala duwan loo sameynayo, hadday tahay xanuunka COVID-19 oo markaasi soo bilowday markaa horaantii 2020-kii laga ogaaday meelo badan oo caalamka kamid ah, iyo weliba sidoo kale dhamaadkii 2019-kii, taasoo markaasi tan iyo caawa ilaa iyo xilligaasi iyaduna la wado arrimaha ku saabsan markaa iyaduna wacyigelinta xanuunkaasi. Iminka waxaa kusoo kordhay isla xanuunkaasi xanuunka kale ee markaasi ka jira gudaha wadanka Uganda ee isaguna Ebola, kaasoo markaasi dad badan ee ku waxyeeleeyey guud ahaanba dhinaca wadankaasi. Kuwa ayaa la jiifa, kuwa u geeriyooday, kuwa kalena waxaa laga cabsi qabaa markaasi in iyagana xanuunkaasi ay isqaadsiiyaan iyo waxyaabo lamid ah, taasoo markaasi qandho iyo markaasi dhiig fara badan oo markaa qofka uu markaas dhanka saxarada ka imaanaysa iyaduna la sheegay in lagu garto. Xanuunadaas iyo waxyaabo kale ayaa markaasi kamid ah waxyaabaha wacyigelinta loogu sameeyo. Intaa waxaa dheer, xilligan la joogo waxaa markaasi qeybo kamid a dalka ka bilowday roobab, gaar ahaana magaalada caasimada ee Nairobi, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay marka iyaduna la dareemayay inay roobab ka da-ayaan. Haddaba xiliyada sidan oo kale roobabka ay ka bilowdaan magaalada tan Nairobi, waxaa markaasi la arkaa xanuuno kala duwan oo ugu horeeyo hargebka, madax xanuun, qandho iyo waxyaabo lamid a, kuwa oo iyaduna bal doctoorka hadduu Alla idmo ee geeskeeda kale ee wacyigelinta uu qeyb inaguga dari doono, hadduu Alla idmo, oo iyaduna ay qeyb ka tahay bal waxyaabaha kale. Inkastoo weli haatan dhakhaatiirta qaarkood ay aada uga dayrinayaan xaaladda Nairobi, taasoo markaasi la sheegayo in xanuunka coronaha markaa isaguna uu kusii kordhayo ama uu kusoo badanayo magaalada tan Nairobi, oo markaasi aada looga dareemayo iyaduna. Waa qeybta koowaad ee barnaamijkayaga ayaan dhammaanba arrimahaas ku eegi doonaa. Qeybta labaad ee caawa barnaamijkayaga, hadduu Allaha awoodda la yihahda, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa iyaduna Qeyb kale oo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo markaasi iyaduna ay kamid tahay qeybihii kala duwanaa ee dhinaca barnaamijka, taasoo toddobaadkii tegey markaasi iyaduna aanu soo qaadnay ama markaas aan soo bilownay arrimaha kala duwan ee la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale ee hormoonka, oo markaasi aad ogeydeen inaanu ka hadlaynay dhinaca iyo weliba sidoo kale thyroidka, ee dad fara badanna ay qeyb ka ahaayeen dhinacyadii ka qayb qaatay dhinaca barnaamijkaasi aanu uga hadlaynay arrimaha dhinaca thyroidka. Hormoonada ayaana kasoo galnay oo aad wada ogtihiin in dad badan markaasi saameyn uu ku leeyahay. Toddobaadkii tegey ayaan sidoo kale iyaduna waxaanu ka hadalnay sokorta, dhiigkarka iyo weliba sidoo kale xanuuno kale oo iyaguna bulshada aada u saameeyo oo ay qayb ka ahaayeen waxyaabihii markaas sida weyn iyaguna aanu usoo qaadeynay. Haddaba caawa waxaan aada u kor istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, hormoonada ragga iyo dumarka labaduba, oo markaasi si weyn aan u falanqeyn doono, iyaguna aanu bal uga hadli doono hadduu Alla idmo, iyadoo markaasi doctoorka aan fursad u siin doono, isaguna uu noo siin doono in markaa aada u sharaxo bar arrimaha la xiriira dhinaca ee hormoonadaasi, hadday yihiin kuwa dumarka iyo haddii ay yihiin kuwa ragga labadaba. Waxaana jiro hormoono haddii markaasi iyadu la waayo ay imaan karto in markaasi dhalmada iyo waxyaaba lamid a qofka ay dhibaato uu kala kulmo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado labadaba. Waxaadna wada ogtihiin in dad badan oo markaasi dhanka taranka iyagu xanuuno kala duwan ka qaba, qaarkood dee dadka Soomaalida marka laga hadlayo la yirahdo haweeneyda jiran iyo waxba ma dhalin iyo waxyaaba lamid ah. Hasaatee kuma koobna keligeed, oo markaa waxaa jira ragga laftirkiisa ee dhibaatooyin fara badan oo iyagu laftigooda wajahaya in ay jiraan. Hormoonadaas marka ragga iyo dumarka waxaa jira kuwo ay ka siman yihiin iyo kuwo markaa ay ku kala duwan yihiin, oo dhinacyada kala duwan iyaguna ay kala isticmaalaan, ama markaasi hadba qof uu gaar markaasi isagu uu leeyahay. Waan soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo. Waxay ila tahay in horey markaasi dhowr jeer hore aan uga waramnay isla arrimahaasi la xiriira ee dhinaca hormoonka. Qaarkood dawooyin ayay leeyihiin oo si saxa markaasi iyaguna loo saxayo haddii markaasi khaladaad iyo waxyaabo lamid ah iyaguna ay yimaadaan. Waxaa kamid ah hormoonadaasi dumar fara badan oo da-yar ah iyo kuwo kale ayaa jira markaa in iyaguna weli ay rafaad iyo dhibaato ku qabaan ee dhinaca periodka, kuwa oo xanuuno badan inta badan ku dareema, oo mararka qaar laga yaabo xataa gabadhii in xaaladeedu ay meel helisa gaarta xanuunka haya awgiis. Inkastoo Soomaalidu ay siyaabo kala duwan u kala fasirto, haddana Doctor Cali Macow wuxuu isagu sheegayaa in hormoonada qeyb kamid ah ay yihiin ama markaasi dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ka jira, hase haatee ay tahay wax la daweyn karo dhammaanba arrimahaasi oo dhan. Waan soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo, waana qaybta labaad ugu weyn dhinaca barnaamijka oo caawa aan ka hadli doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadi doonaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena oo ah qeyb daawadayaasha aan siino, gaar ahaana dhinaca taleefanada. Taleefanka shaashada idin kaga muuqda ayaad nagala soo xiriiri karaan. Wax kaste oo su-aal ah oo qofka uu qabo, ama ha ku saabsanaato dhinaca hormoonka ama ha ka duwanaato oo meel kale ha ku saabsanaato, intaba waadna weydiin kartaan oo markaas iyadana waad nagala socodsiin kartaan hadduu Alla idmo, oo qof kasta su-aashiisa ayuu markaa isaguna na soo weydiin karaa si doctoorka isaguna uu uga jawaabo. Doctor Cali Macow ayaana diyaar u ah su-aal kasta oo ka timaada dhinaca caafimaadka in isaguna uu bulshadiisa ka haqabtiro, ka shaafiyo, si markaa qof walba isagoo qanacsanna halkaasi uga tago. Sida kale marka loo dhigo, isbitaalada qaarkood waxay qaataan aragti dhakhtareed markii iyaduna loo tago. Hase haatee halkan waa aragti bilaasha oo dhakhtarka intaad la kulanto, su-aasha rabto aad weydiiso, lagaga jawaabo, lagu tilmaamo xanuunadaadii, lagu tilmaamo waxaad iska rabto inaad iska baarto. Tusaale, dadka sokorta qabo talooyin ayuu siiyaa doctoorku mar walba, iyo kuwa weliba dhiigkarka qabo. Dhanka kalena isbitaalkaaba looga furayba xarun iyagu loogu talagalay in dadkaasi lagula taliyo, gaar ahaana hanaanka dawooyinka iyo waxyaabaha lamidka iyagu laftigooda ay u qaadanayaan oo dhammaantood ugu wanaagsan. Intaasi oo dhan ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijka iyaga hadduu Alla idmo saacadda soo socotay oo hawada ku jiri doono, oo adinkuna markaasi aad si weyn noogala qayb qaadan kartaan ama fursad aad u heli doontaan inaad aad markaasi qayb uga noqotaan dhinaca barnaamijka. Intaa marka laga soo gudbo, ciddii kale ee markaasi danaynaysa in ay toos ula xiriirto Doctor Cali Macow Aweys, waxaa halkaa ku qoran emailkiisa oo qof walba si deg dega markaasi wixii su-aalah ee uu qabo uu ugu gudbin karaa. Waxaa dheer, dad waxaa jira laga yaabo inay mareen baaritaano caafimaad oo faahfaahin dheer doonaya inay doctoorku siiyaan, kuwa oo markaasi iyagu laftirkooda danaynaya in mar walba iyaguna ay xiriir la sameeyaan oo markaasi doctoorka ay warqadahooda u qoraan, si markaasi iyaguna si faahfaahsan ay markaa laftigeeda emailkiisa ugu diraan. Emailkaas marka waxaad raacin kartaa documentiyada baaritaanadaadii hore, dawooyinkii lagu siiyey, iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi iyo xilliyada Kala duwan ee markaasi adiguna dawooyinkaasi aad qaadatay, macnaha period timeka udhexeeya, waxyaaba lamid ah. Luqadaha Ingiliishka, Jarmalka iyo weliba sidoo kale Soomaaligana waad ugu qori kartaa doctoorka haddii markaasi aad ku wada wanaagsan tahay, oo dhammaantood ummad walba isaguna ku hadlaya, kuwa kasii badanba, oo markaa qof walba wixii su-aala uu qabo uu xagga isaguna ku weydiin karo, isagoo markaasi emailkiisana uu telefonka ugu xiran yahay, kombyuutarada guriga kuwa isbitaalka bay ugu xiran yihiin, deg degna jawaab uu kugu siin doono hadduu Allaha awoodda la yihahdo, gaar ahaana baaritaanada kala duwan iyo waxyaaba lamid ah. Intaasoo dhan ayaad kala xiriiri kartaa. Dhinaca kale, Moa West International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, dhinaca Moi Avenue, waa dhinaca markaasi ee Moi Airbase, ee garoonka diyaaradaha ee Moi Airbase, iyo weliba sidoo kale dhinaca Obama Studio markay loo galo tenka ayaad halkaa ku arkeysaa Moa West International Hospital, halkaa markaasi aad ka helaysid daweyn iyo tusaalooyin caafimaad oo aada u wanaagsan oo markaasi idina lagugula talinayo. Isbitaalku waxa uu leeyahay qeybo kala duwan ama sector sector loogu talagalay dhinacyada kala duwan, waxaana markaasi goordhaweyd la sameeyey ama markaasi la dhamaystiray qeybtii dhalmada oo markaasi iyaguna haweenkii ugu horreeyey ay ku umuleen toddobaadkan gudihiisa, kuwa oo markaa iyaguna si caafimaad qaba Ilaahay ku kala keenay, iyadoo markaa halkaasi diyaar lagu leeyahay adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyo weliba sidoo kale sectorka gooni ah isbitaalada kale oo markaa isagu aada ugu wanaagsan dhinaca hooyada iyo dhallaanka. Qaybtaas waxay leedahay haddii ilmahaagu isagoon bila dhamaysan uu yimaado in markaasi aad ka helaysid dhalooyin waxyaabo kamid a oo lagu koriyo. Haddii ilmuhu si khaldan markaasi isaguna usoo galo ama qaabkii markaasi laga filayay uusan u imaan, qaliin degdega oo markaasi loogu talagalay oo waqti badan isaguna aan qaadanaynin, dhakhaatiir markaasi iyagu ku takhasustayna ay halkaasi ku joogaan ama markaa iyagu ay ku daweynayaan ama ay kula socdaan, oo iyaduna arrimahaasi aad halkaa ka helaysid. Waxaa sidoo kale iyaduna aad ka helaysaa daryeel gaara oo hooyadu markaa iyadu iyo weliba sidoo kale dhallaankuba iyaguna ay halkaa ka helayaan, korjoogteyn caafimaad oo dhinaca dhakhaatiirta oo iyaguna la soconayo xaaladda hooyadaasi, iyo daweyn weliba aada u wanaagsan oo markaa isaguna qofka la siinayo. Marka haddaba horey u gaar haddaba oo soo qaado kaarkaaga caafimaadka. Haddii markaasi hooyada uurkeedu uu yaryahay, waxaa loo hayaa buug lagu qorayo xaaladaheeda caafimaad, tallaaladeeda, baaritaanadeeda kale caafimaad, cudurada ay qabto, dawooyinka ay u baahan tahay iyo waxyaaba lamid a. Waxaan wada ognahay dhammaanteen in hooyooyinka uurka leh aysan markaa qaadan karin dawo walbo ama kaniin walbo oo dhakhtar uu u qoro ama markaasi ay inta farmashi kasoo iibsato ay iska cunto aysan qaadan karin. Hase haatee waxaa muhiima hooyadu inay dhakhtar la xiriirto. Waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo qabto sokor, ama waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo qabto dhiigkar ama xanuuno kale oo markaasi dawooyin ay u socdaan. Waxaa laga yaabaa marka dawooyinka hooyadaas u socdo iyo uurkeeda in markaasi effect ay isku yeeshaan ama dhibaatooyin kala duwan markaasi ay keenaan. Tusaale, dawo si khaldan aad u qaadataa laga yaabaa in ilmahaagi ay waxyeeleeyaan ama ay soo ridaan ama si kale markaasi ilmihii ay kaa noqdaan. Marka muhiim bay ku tahay inaad mar walba la xiriirto dhakhtar ama aad gaarto dhakhtarkaasi, markaasi xaruntaas aad uga qaadato buuggaagana qayb gaar ah ayaa diyaar ku ah oo markaasi iyadana ku furan. Qaybo kale ayuu leeyahay isbitaalku oo aada muhiim u ah, kuwaas oo lagu baaro cudurada kala duwan sida markaasi sokorta, dhiigkarka iyo weliba sidoo kale qaybahaasi sokorta iyo dhiigkarka. Marka iyagu bishan gudaheeda waxaa aada loogu sameeyey qeyb u gaar ah oo loogu talagalay in iyaduna lagula taliyo dadka qaba xanuunada sokorta, sababtoo ah waxaa la arkay dad badan oo Soomaali ah oo sokor qaba, haddana dawadii aan isticmaalin, aan cabirin sokortii, aan ka warramin, inta maqaaxi iska fadhiista, moos iyo shaah iyo jabaati iyo qabooc inta isku guro, laga yaabo qofka xaalkiisu meel halis ah inuu gaaro oo uu yiraahdo hebel baa la tashaday oo yiri waxa waa la cunaaye sokorta looma joojiyo, waxyaaba lamid ah. Waxyaabahaas waxyaabaha xanuunada inta badan kordhiyo ama markaasi qofka gaarsiiya meel halisa. Dhiigkarka oo kale waxaad wada ogtihiin xiliyada iminka lagu jiro weliba inuu kasii xumaanayo sidii markii hore uu ahaa, waxaana aada u badan dadka markaasi stroke uu ku dhufanayo. Waa tala la-aanta iyo dawa la-aanta labadaba xaqada markaa dib loogu laabto, inkastoo wixii Ilaahay uu qoray iyaduna meesha aysan ka marnayn, haddana dad badan oo waxaa jira xanuunkaasi iyaguna saameyn uu ku hayo. Kuwo ayaa iyagoo iska fadhiyo wuxuu sameeyaa dhiigkarku inuu maskaxda dhiig uga furo, deetana daqiiqada kadibba meeshii ay ku nafbaxaan, ama lug iyo gacan uu qofkii paralysis ka noqdo, ama gacan uu paralysis ka noqdo, ama isdhaaf ha ahaadeen ama kala dhinac ha ahaadeen labadaba, oo aad uu u sameeyo dhinaca stroke isagooba. Dad waxaa arkaysaa mararka qaar afkii qalloocday oo dhinaca kale uu gaaray saameynta xanuunkaasi uu leeyahay awgeed. Waxaana laga yaabaa qofkii daqiiqado keliya in sidaasi uu ku noqdo, isagoo caafimaad qabo kula fadhiyo, kuu sheekeynayo, waxba qabin, intaas iyaduna ay gaari karto oo iyaduna ay qayb ka tahay. Marka Moa West International wuxuu ku sameeyey qayb gaara oo la talin iyo daweyn labadaba lagu sameeyo dadka xanuunada noocaasi ee qaba oo markaasi iyaguna la doonayo in si aada loola taliyo. Baaritaanada kale ayaan goobta ka maqnayn, sida kuwa wadnaha ee ICU-da iyo weliba sidoo kale keliyaha dhaqisteeda, oo aad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed in maanta keliyaha aada looga hayo dhibaatooyin kala duwan iyaguna ay wajahayaan. Marka inta dhaqista kelida ay gaarina, waxaa muhiima inaad gaarto Dhakhtarka si loo ogaado hawsha kala duwan ee markaasi jirto. Dhakhaatiirtuna markaa way ku kala duwan yihiin dhinaca cilmiga, sababtoo ah dhakhtarba qeyb ayuu wax ka arkaa oo si ayuu wax u arkaa, oo taasoo markaa iyaduna keenaysa in Mo Aweys oo markaasi ku dhawaad 40 sano khibrada haysto in markaasi aad uu takhasus weyn ugu leeyahay cudurrada uurku jirta, oo ay kamid yihiin beerka, uu kamid yahay samabada, uu kamid yahay wadnaha, uu kamid yahay kelyaha, ay kamid yihiin caloosha iyo uurku jirta oo dhan, oo markaasi takhasuskiisa gaarka ah isaguna uu ku sameeyey ee dhinaca caafimaadkaasi, oo 40 sano ku dhawaad markaasi isaguna uu ku shaqeynaya howlahaasi kala duwan, isaguna uu gacanta ku hayay ama uu kusii waday. Arrimahaasina ayaad ka heleysaa. Sidoo kalena waxaan meesha ka marnayn adeega caymiska caafimaadka qaran ee loo yaqaano NHIF ta, oo qof walba markaa isaguna inta tago xaruntaasi kaarkiisa la tago, isaguna si fudud uu isaga daweyn karo. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar dabaq oo markaasi uu ka degan yahay dabaq 12 dabaqa. Afartaa dabaq waxaa loogu talagalay in dadku ay ku kala nafisaan. Dadka u baahan ama bukaanjiifka ah waxay leeyihiin sariiro ugaara, qolol ugaara, iyo qofka markaasi la socdo meeluu ku tukado oo masaajid u ah, iyo weliba sidoo kale goobo kale oo uu ku nasto, oo halkaasi nadaafadeeda aad iyaduna looga shaqeeyo, oo 24 saac qof kaste halkaa isaguna uu ka heli karo, taasoo markaasi muhiimad gaara qofka isaguna siinaysa in uu dadaal fara badan markaasi geliyo. Waayahay daawadayaal, wixii intaasi dheer waxaad kala xiriiri kardhaan lambarada markaasi shaashada idinkaga soo muuqan doona xaysiiska kadib hadduu Alla idmo. Balse marka hore anagoo isku duuban aan soo wada dhaweyno Dr. Cali Macow Aweys, si bal qeybaha kale ee barnaamijkayga iyaduna aan usii ambaqaan. Soo dhow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markii intaasoo aan dib uga baxo, waxaan rabaa inaan salaamo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, fursaddan wanaagsan ayna siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin aan uga samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqtil xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys, waana dhownahay dhammaanteen haddaan reer Kenya nahay. Doctorka siduu noo soo wada dhaweeyey, annagana waa usoo dhaweyneynaa. Intaa marka laga soo gudbo, bal mar kale ayaan doonayaa inaan doctorka ka codsado bal inuu noo sii ambaqaado qeybtii koowaad ee barnaamijka, iyaga oo ahayd xanuunada dhibaatooyinka kala duwan ee iyaguna aadanaha ku sababay ama bulshada, taasoo markaasi iyaduna ay kamid tahay corona oo iminka Nairobi laga dayrinayo, sidaan marka horeba idiin sheegay, maadaama roobab iyo waxay ka bilaabeen, hargabku badan yahay, madax xanuunka iyo qandhada ay badan tahay iyo waxyaabahaasi, iyo xanuunka coronaha oo weli Uganda saameyn fara badan ee ku haya, cabsi badanna waa xanuunka Ebola igaraalixaada oo Uganda saameyn fara badan isaguna ku hayo, oo weliba markaasi dalalka dariska cabsi fara badan ay ka muujinayso. Soo dhawo markale, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, saad og tahay 2 maalmood ka hor wasiirka caafimaadka waxaa laga soo saaray magaalada Nairobi in 200 qof oo coronavirus qabta in lasoo sheegay in laga helay baaritaankii la sameeyey. Inta la baaro iyo inta aan la baarin, inta la baarin baa badan. Marka haddii aan ku waramo, inta la baaro ayaa intaas ka soo baxday. Marka haddii dad badan la baari lahaa, waa dabcan wax ka badan baa imaan lahaa. Marka horta halkaas waxaad ogaanaysaa magaaladaas Nairobi, kolley ma sheegi karo dalalka kale, magaalooyinka kale aan iraahdo, laakiin magaalada Nairobi wuu joogaa cudurkan coronavirus la yidhaahdo, waa la test garaynaya. Weliba waa Omicron. Omicron oo hadda cusubaa soo baxay, isaga inuu yahay ayaa loo maleeyaa. Waxaana keenaya wax kale maaha, ayaamahan roobab ayaa jira. Marka roobka markuu yimaado qabow baa imaanaya. Qabowgaas ayaa ugu badan waxaa isu dhaafiya, laysku dhaafiya oo si fudud laysugu dhidhiiba. Marka dad badan oo waxaa jira qunfacaya, dad badan oo dhahaya qunfac baa ahaya, laakiin aan isbaarinba, la fiirinin inay coronavirus uu qabay in kale. Marka Soomaaliyey, weliba kuwa dibadda joogaan idhaahdo, Yurub iyo America waa loo ammaari layahay, weli waa dhib buu ku hayaa fara badan. Hadda weliba talaalaa la keenay oo talaalada lasa qaadanaya, dhib fara badan buu ku hayaa. Laakiin Soomaalida joogta dibadda horta kuwaas aad iyo aad ha u taxadareen. Maxaa dhacay dhe, geedkaas waa khatar haddii lagugu daarto, weliba hadda si xun buu kuu dilaya. Afkaas ha laga xirto, gacnahana ka dhaqo, bulshadaas isu imaanayso faraha badana ka dheerow. Dadka halkan joogana waxaan leeyahay maaskarka inkastoo hadda aan la qaadanin, haddana Qof khunfacaya haddaad aragto, ka dheerow, ha u dhowaan, ama qof hindhisaya haddaad aragto. Marka cudurka corona waa saas. Markii kaas aan ka baxno, cudurkan kale laleeyahay Ebola, isagana waa virus. Waase kanna waa coronavirus, kaasna Ebola virus aa la yidhahdaa. Viruskaas oo hadda Uganda uu joogo, oo markii hore lagu garan jiray maaragtay Republic Democratic Congo, ayaa hadda wuxuu soo gudbay halkan East Africa uu soo gudbay. Uganda uu kuu fadhiyaa. Uganda hadduu joogana kama maqna dhulkan aan joogno Nairobi iyo kan Soomaalina kama maqna. Waxaa dhacay habeenii maalin baa laysku socdaa. Cudurkaas weliba isku daarashidiisa way fududahay. Galmada markii laga baxo, taabasha nin qaba haddaad taabato wuu kugu dhacayaa. Haddii mataqaanaa ninka qaba oo markaa soo saxarooday oo gacantiisa aad taabato, wuu kugu dhacaya. Adiga meel badan buu kaaga imaanayaa. Marka sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu garanayaa qandho fara badan iyo lafa xanuun iyo murqo xanuun iyo shuban. Horta ku bilowda shuban, markuu bilowdo marka dambe xaro dhiig ayuu isu bedelayaa. Dhiiggaas markuu isku bedelo waa marka khatarta aad ku jirto. Cudurkan Ebola la leeyahay laftigiisa looma hayo dawo, looma hayo. Qandhadaas iyo waxaasaa lagala dagaali karaa, lagala dagaalami karaa iyo shubanka, laakiin virus weeyaan. Virus infectionna sidiisaba hal da virus ayaa ilaa hadda dawadiisa la helay, waa hepatitis virus B iyo C ayaa dawadooda hadda la helay oo Yurub laga helay. Aniga Jarmankan ogahay, waa la qaataa hadda, dadka waa laga tilaalaa, waa la siiyaa 6 bilood gudaheed, sanad gudaheedna uu jirkaaga dhan ka baxaya. Laakiin maxaa la yihahdaa, Ebola virus looma hayo. Coronavirus laftigiis tilaalo iyo waxaasaa la hayaa, laakiin daawo looma hayo. HIV virus looma hayo, waxba daawo looma hayo. Marka viruska sidiisaba waa dhib badan yahay, looma hayo wax ma aragti si zaa'id ah looma hayo daawadii lagu daweyn lahaa. Marka virusku waa dhib badan yahay, ha laga taxadaro cuduradaas. Wada cudur adag weeyaan oo runtii hadduu kugu dhaco ku dhibaateyn karaa, haddii weliba dhibaatadeeda ay kugu badatana uu ku dilayo. Weliba Ebola saxar dhiig, saxaradaasaad ka dhiigaysaa, dhiigaa kaa dhamaanaya, kaasaa ku dilaya oo dhibaato kuu keenaya, qandho iyo waxyaala lamida. Coronavirus sambabka iyo wadnaha iyo keliyaha wuu waxgaarsiinayaa, isagana taasaa ku dilaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadarka la badiyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waa talooyin aada muhiim u ah oo ku saabsan isla arrimaha ama xanuunada kala duwan oo caawa aanu ka hadlaynay, oo markaas iyagu ay kamid yihiin koronaha iyo waxyaabaha lamidka. Dadka teleefanada garaacayo waxaan rabaa inaan u sheego, raalli ahaada wax yar, qeybtii muhiimka ahayd markaa barnaamijka ugu weyneyd ayaa idin hartay oo adinkuna markaasi aad leedihiin, taasoo markaasi ay ugu horeyso dhinaca iyo weliba sidoo kale su-aalihii doctoorka aad weydiin lahaydeen hadduu Alla idmo. Qaybta kale ayaa idiin soo socota oo ah qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah dhinaca barnaamijkeyga, taasoo iyadana ku saabsan dhinaca iyo weliba sidoo kale hormoonada oo aan rabno inaan caawa aad iyo aad xoog fara badan markaasi u saarno. Intaa marka laga soo gudbo, dadka doonaya nambarada dhakhtarka iyo isbitaalka Moa West International Hospital, xaysiiska kadib nambarada soo galaya ayaad sawiran kartaan ama aad qoran kartaan. Weli STN ayaa daawanaysaan.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa West International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa West International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa West International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa West International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street.
Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa hagaag daawadayaal, weli STN ayaad naga daawanaysaan. Dad badan oo markaasi nambarada u baahnaa in hadda ay heleen ayaan u malaynaya. Mar kale ayaan kusoo laaban doonaa oo nambaradaasi aad fursad u heli doontaan weli inaad qorataan ama markaasi adinkuna aada la sii socotaan. Aan dib ugu soo noqona barnaamijkeyga ee hormoonada ayaan caawa kusoo qaadi doonaa hadduu Alla idmo, anagoo kasoo galnay dhinaca iyo weliba sidoo kale thyroidka, sokortii, dhiigkarkana ay qayb ka ahaayeen waxyaabaha laftigooda hormoonada waxyeeleeyo oo aanu soo qaadnay. Caawana hormoonada guud ee ragga iyo dumarka ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo, tira ahaan inta ay ka kooban yihiin iyo qaabka ay u shaqeeyaan dhammaanba intaba oo markaasi aan kusii socon doono. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa Dr. Cali Macow Aweys. Soo dhaw, doctor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka taasu laga baxo, topic-gaan caawa rabno inaan ka hadalno, markaan ka bilaabo hormoonada maxay yihiin? Hadda wiigii hore sokortaan ka hadalnay, laftigiisa waa hormoon. Insulinka waxa la yidhaahda ee ganaca ka soo daadiya waa hormoon. Hormoonkaas laftigiisa ama cholesterolka waxa la yidhahdo subaga hormoon waay laftigiisa. Hormoonadan maaragtay hadda aan ka sheekeynayna ragga iyo dumarkana waxa weeyaan hormoonada loogu talagalay mar allaala markay mataqaanaa gaaraan baaliq, baaliq markay noqdaan, markay baaliqaan ama qaangaar Soomaalida say u taqaano. Haddii cunuga maaragtay wiilka ama gabadha ay qaangaaraan, waxaa jira hormoona qaas ah soo daadanayo. Hormoonka goormo bilowdaa horta? Sidiisaba caloosha hooyada markaad ku jirto ayuu bilaabanaya, ka dumarka iyo ka raggaba wax yar yar buu bilaabanayaa. Marka meesha laga saxayaa qofka dumarka iyo kan waxaasito. Marka korsiimada ayaa imaanaysa markuu koro 11 sano, 12 sano markuu ku jiro cunuga, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, markii ay dhacdo gabadha waxaa lagu dareemayaa in mataqaanaa waqtigii la gaaray, naasa yar yar baa kasoo baxaya. 12, 13 markay gaartana caadaa way imaanaysa. Taasaa lagu garanayaa hormoonkii waa isdiyaariyey, waa diyaar, qofkii dumarkana waa diyaar. Waxaad ogaanaysaa, waa dee lama ogola adduunka la diijiye ilma gabdho maaragtay yaryaro 13 jir. Waagii hore dee Soomaaliya caadi bay ahayd, waa la guursan jiray, 14 sanana ilmay ku dhali jireen. Hadda adduunkii o dhan waa laga mamnuuc, 18 sana la yidhaha lagu guursan karaa. Waana wax sax baanu arkaa taas aniga lafteyda, markii caruur weeyaan 13, 14 weli waxba ma gaarin, waa caruur aan weliba ogeenba xaggee u socotaa, xaggee ka timid. Inay ogaataa fiican. 18 sano laftigeeda weli aan waan leeyahay waa yartahay, weliba 20 sanay ku fiican tahay iyo wixii ka bacdi ah. Laakiin hase ahaato, taas waa aniga anay qusaysaa, anaa taas qaba. Marka cunugan markuu 13 sano u gaaro, weliba gabadha, waxaad ogaanaysaa naasaa soo baxaya, caadaa imaanaysa, hooyo dhiig baa iga soconaya leedahay. Haddii aan la barbaarinin oon loo barbaarinin ayna ogeyn, adhowdii saasaa imaanaysa, saasaa imaanaysa. Yurub haddii gaalada waa loo barbaariyaa, waa loo sheegaa, saasaa dhici karta, saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, iska jir ba alle. Marka ninka wiilkaana sidee baa lagu dareemayaa inuu hormoonkiisa uu diyaar noqday? Wuxuu noqonayaa doob. Hooyadiis oo xaggaas ku jirta, qolkaas kale ku jirta, markuu uu dhaho leedahay, yaa yimid, yaa hadlaya? War wiilkaaga hadlaya. Ma kii aan dhalay miya saa u cod dheeraaday? Codkii baa weynaanaya, doob buu noqonayaa. Marka qofka markaad aragto ninka raggaca codkaasaa aad go-aya, wuxuu noqonayaa codkaa isbedelaya, cod weyn buu keenayaa. Ninka ragga wuxuu keenayaa laftigiisa dhacaan baa ka baxaya, wuu dareemayaa, dareen buu la yeelanayaa. Markuu gabadha arko oo dareen buu yeelanayaa, ta qurux badnaadata adiga wuxuu bilaabayaa. Waa 13 sano markuu ku jiro ayay bilaabanaysaa. Marka inuu mataqaanaa shukaansado iyo iskuulka marka les raacraaco iyo laisku soo dhawaado iyo ayaa imaanaysa. Marka ninka ragga ah shan hormoon baa ugu muhiimsan oo aad iyo aad ugu muhiimsan. Qofka dumarkana sagaal hormoon ayaa ugu muhiimsan. Bal hadda fiiri, Qofka dumarka waa sagaal hormoon, ninka raggana waa shan hormoon. Marka maxay ku kala gedisan yihiin labadaba? Ninka ragga lama garto hormoonkiisa inuu qaldan yahay iyo waxa inuu qaldan yihiin lama garto. Weliba Soomaalida, annaga haddaan Soomaali nahay ma garan karno. Maxaa dhacay dheh, ismaba baarnaba. Haddii ma taqaannaa uu guursado oo 2 sano la isqabo oon waxba la dhalin, qofka dumarkaa la saaraya, war naagtan wax ma dhali kartaa loo maleynaya. Reerkii baa bilaabayaba, ama dhashaan u malaynaya, wuu hala baaro, geeya takhtar, geeya, hala geeyo. Ayadii la baaraya, waa caadi, asagaa meesha qaldan oo wax ka qaldan. Aniga muddo wax badan aan ku arkay, Yurubna waa ku arkay, halkaana waa ku arkay. Dadka caddaanka ah haddii qofka dumarka uu la fiiriyo, kolley dumarka aad bay isu baaraan, markay isfiiriyaan ay ogaato, markaas waxaa la leeyahay odaygaaga keena. Odaygii baa la fiirinaya, asagaa qaldan, waa la saxaya, waa la sixi karaa. Waxaan la sixi karin Allaha haynaga hayo. Waxaa kaloo jira cudur oo ragga khaas u ah oo ku dhaca iyagoo yar, qaamo khanshiir baa la dhihi jiray, oo intaas soo buuranaysa, labadaas dhinacaa soo buuranaya, mamsa la yidhahdaa afqalaadka, mamsa la yidhahdaa, qaamo khanshiiran dhahnaa annaga. Mamskaas hadduu yimaado, xiniyaa yaraanaya, wax maaragtay xoola Alla abuurtay ma jiraan. Ninkaas xiniyaa yaraaday inuu dhalaa waa tixala tagtay, ma dhali karo. Inkastoo annaga aan dagaalano oon dagaal galno oo wax wal samayno, waa dadaalnaa. Ilaah baa dadaal keeni kara, Ilaah baa caafimaad haya, daawana Allah haya, laakiin dadaalka lama dhigo. Marka mamskaas, hooyo halkaa ay xanuunaysa, xiniyaa ay xanuunaya oo uu leeyahay, laakiin looma baxo ilmaha markay yar yihiin. Taasaa keenaysa. Kuwa fara badan aan arkay oo cudurkaas uu intuu ku dhacay aan la dareemin, xiniyaheena eber naqday. Dumar bay qabaan, reeray qabaan, raganimadii waa joogtaa, wax walba waa joogaa, laakiin wax xoola Alla abuurtay oo ilma dhaqan karaa ma laha. Haddee u tegitaan geliya wax ma sheegaya. Annaga dumarkeegana waxay rabaan inay ilmo dhalaan, raggana waxay rabaan inay ilmo dhalaan. Waxa annaga nagu khasbaya inaan saddex naagood, afar naagood aan u guursano. Markay mid dhali weyso kale la guursanaya, taasaa laga dhalaya. Markay dhali weysto kale la guursa. Marka Soomaalida saasayba u badan tahayba asalkeedba. Marka waxaad ogaanaysaan shan hormoon oo ragga ah, sagaal hormoon oo dumarka ah. Dumarka hormoonkooda waxaa ka mid ah sidii thyroidka kale, T3, T4, TSH wax la yidhaahdo. Markii laga baxo waxaa la rabaa FSH, LH, prolactin, progesterone, testosterone, estradiol wax la yidhaahdo. Lixdaas iyo saddexdaas, sagaalkaasaa laga rabaa. Ninka raggana waxaa laga rabaa FSH, LH, TSH wax la yidhaahdo, prolactin iyo testosterone. Shantaasaa laga rabaa. Haddii shantaasoo hormoon laga fiiriyo ninka ragga oo sax yihiin, oo xoolihiisa la fiiriya hadday yar yihiin, waxbaa lagu kordhinaa, problem ma laha, waa la kobcin karaa. Qofka dumarka hadday hormoonahaas wax ka khaldan yihiin, caadadii baa wareereysa, waxaa imaanaysa caado iska socoto 10 beri, 15 beri, haddana ay joogto, haddana imaanaysa, iska soconaysa ayaa imaanaysa. Ama caadadii oo aan imaaninba ee go'do, maaragtay, 2 bilood, 3 bilood caada dhanba aan imaanin ayaa imaanaysa. Marka adiga hormoonka waa dee si toosa faahfaahin doonaa kolley wiiga dambe wixii ka bacda, laakiin saas weeyaan, hormoonada shan iyo sagaal bay kala yihiin.
Waa hagaag. Waxaa imika shaqaynaysa, doctor, arrinta la xiriirta dhinaca caadada oo dumarku inta badan dhibaatooyin ku qabaan. Kuwa waxaa jira ay iska maqanta 5 month, one year iyo waxyaaba lamid aan helin, kuwa waqtigeedii ay kasoo hormarto oo kasoo ordo mar walbo oo iyaduna dhibaatooyinkaas laftigeeda keento. Sidaan marka hore barnaamijka furitaankiisa ku sheegnay, gabdhaha la xanuunsan oo dhibaatooyin badan ku qaba oo la rafto oo la sakaraado weliba oo dawooyin iyo irbado iyo waxyaaba lamid la siiyaa, maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse waxyaabaha keenay?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aalo fiican baad i weydiinaysaa. Runtii horta qof dumar ah oo 6 bilood iyo ka badan iyo oo caada ka maqnaato, horta cudur uma laabna, cudur baa haya oo aan la sheegi karin markaan runta kuu sheego. Marka waxaa la rabaa qofka dumarka waa inay bil kasto ay haysataa caadada. Bil kasto haddayna caada u imaanin, cudur uma laabna. 6 bilood iyo sanad haddayba noqoto, iskaba daaba, engegtay, waaba meel meel saday ka gaartay.
Horta taas waa qofka dumarka maba yeeli karo haddayna u imaanin. Ninka ragga saas daraaddeed aan lagu garan karin ilaa wax u imaanaya ma laha. Waxa waaye markuu qofka dumarka uu arko oo mataqaan la kulmo oo galma sameeyo waxbaa ka baxaya, isaga ma dareemi karo inay, laakiin si lagu dareemaa la yaqaanaa oo jirta. Haddii qofka xoolo ka baxayaan in kale wuu dareemi karaa, isaga laftiisa dareemi karaa, laakiin dareenkaas ma garan karo ilaa weligiisa maba arkinba, ilaa loo sheego oo la yidhahdo warsaa isaa ma dareentaa, markaasaa la ogaanaya. Marka qofka dumarka waxa waaye hormoonkeedu waa inuu regular ahaadaa, caadadana regular ahaataa ilaa 47 sano. Dadkan dumarka maaragta Soomaaliya iyo Afrikadan iyo inta jooga, dadka Yurub joogana 43 sano ay ku tagtaa. Maxaa dhacay? Yurub waxa weeyaan daawo, hilib hormoon ku jiro iyo cunto hormoon ku jiro oo lasoo kobkobkiciyo, bacrimis lasoo sameey ayay cunayaan. Kaasaa keenaya hormoonka inuu goor hore uu baxo. Laakiin markii hormoon waaye, bacrim dhan la sheegaya waa hormoon. Kuwa inta jooga laakiin waxaa dad weli natural ku jiro oo weli mataqaanaa caadi dabiici isaga nool oo khudaar cuno oo kan cuno oo kan cuno, waa dadka saasa ilaa 47 sano ay gaarayaan. Ka bacdi caadada waa joogsanaysaa, waa dhammaatay sheekada, meeshay ku haraysa.
Waa hagaag. Waxaa jira marka dad caadadooda caadi tahay, ay u yimaadaan da yar, waxba aysan ka khaldanayn, haddana la leeyahay hormoon baa si ka ah oo qofkii isaga ahaa ma dhalin. Marka kuwan iminka xanuunada keenayo ama caadada tagsiinayo iyo kan marka la xiriira dhinacii taranka, maxay ku kala duwan iyagu?
Maxamed Cibaar Diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta qof dumar oo hormoonkeeda okay uu yahay oo mataqaanaa computer jira oo transvaginal scan la yidhaahdo, hoosta la geliya tubooyinka ogxaanta, makaanka iyo kulli, hadday okay yihiin, qofkaas wax ka maqan ma jiraan, wayna dhali karaysaa, waana la ogaan karaa. Weliba hadda waxaa jira, Maxamed Cibaar Diiriye, hormoon casri oo soo baxay adiga 10-ka sanad soo dhaaftay, 15-ka sanad soo dhaafay inay tahay baan jeclahay, oo la yidhahdo AMH, anti-Müller hormone la yidhahda. Anti-Müller hormonka weliba wuxuu sheegayaa, Maxamed Cibaar Diiriye, qofkan dumarka meeqa caruura ku dambaysa oo ku hartay, ma hal xabaa, ma shanbaa, ma tobanbaa iyo wixii lamid a ayuu sheegayaa. Haddii aan waxba ku harin wuu sheegayaa qofkan wax ku jira alla abuurtay ma jirayaan, laisku daalina kuu sheegaya. Inkastoo qof dumar haddaad tiraahdo waxba ma dhali karta iyadoo dhalma raadinaysana, waa dhibkeeday leedahay mogta.
Aad iyo aad.
Saas ay tahay, hormoona jira, anti-Müller hormone la yidhahda, waa xoogaa qaali weeyaan, kuwa kale oo ka qaalisan yahay. Kuwa kale 2,000 iyo 2,500 baa lagu baaraa, laakiin kaas keligiisa lagu baaraa $80 ilaa $100. Marka ma fududa. Haddii qofkan ma aragti uu leeyahay intuu 2 sano, 3 sano, 4 sano uu waxba dhali karin oo caadadana caadi ay tahay, wax walba diyaar, marka AMH kaasaa la baaraya. Marka waa la ogaanayaa meeqaa ku jirta horta qofkan, intee baa ku jirta. Haddii la ogaado waa la socodsiinaya hadduu nin odayga uu fiican yahay.
Waaya, dawooyinkooda marka qaabkay noqonayaan hormoonadaas iminka aan ka sheekeynayno, qofkii tusaale ay ka khaldan yihiin, qofkii u baahan kobcin sida hadda aa sheegaysid iyo waxyaabo lamid a, iyo dhammaanba dawooyinkooda maxay noqonayaan?
Maxamed Fadiire, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kulli daway leeyihiin. Wax dawo aan lahayn Allah naga koriyo, waxaan dawo lahayn. Kulli hormoonadaasna waa la toosin karaa. Wixii caadada ka maqan waa loo soo celin karaa, wixii mataqaanaa caadada ka wareersan waa loo sixi karaa. Hormoono badan oo kala nuucnuucaa jira, weliba qaarkood waa ka sheekeyn doonaa. Shaar baa kasoo baxaya iyo gar qaaraa jira. Hormoonada weeyaan, hormoonada qaldan waxa la yihahda LH iyo TS, testosterone qaldan. Testosteronka waxaa qaas u ah ninka ragga ah ayaa mataqaan, dumarkaasa ku badan, markaasaa gar iyo shaarba usoo baxaya, asagaa keenaya. Waxaa lagu garanaya markuu 13 sano, 14 sano gaaro oo shaarba usoo baxo oo hoos wax kasoo baxaan, ay shaqfasha timan kasoo baxa, kuwaas ayaa keenaya. Testosteronka ayaa ugu badan oo keenaya iyo isaga dhan dareen.
Und FSH werden von der
Hadda waxaad arkaysaan, maaragtay, LH wax la yihahdo iyo meeshan maskaxday ka imaanaysaa. Horta hormoonka la sheegaya dhan maskaxdaasuu ka imaanayaa. FSH, LH makaankaasuu tegayaa, meeshaasuu kubcin iyo waxa sameynayaa. Markay kubcin samayso, LH-ka waxa la yihahdo ayaa imaanaya, wagxaantaa qarxaysa, isagaa qaadaya oo tuubada ku socodsiinaya.
Meeshaas markay gasho, haddaad arkaysa, waa kan ninka LH la leeyahay, waa kan halkaas oo qararaf markuu si luteinizing hormone la yidhahda, wuxuu sameynayaa ugxantii kacaysa. Waa kaas, waa soo baxay ugxantii, tuubaday gashay. Tuubadaas halkaas markay marayso waa inay ilmihii ku dhacaan. Markay kor xoogaa aado ayaa ilmaha ku dhacaya. Markay ku dhacaan ayaa ilmihii naqanaya oo makaanka ay usoo noqonaysaa oo makaankii ay fariisanaysaa, meeshaasay ku ilmi ku noqonayaan. Haddii ogxaantaas ay ilmaha geli waayaan, waxay noqonaysaa in mataqaanaa ay caadadii inay qaraxdo, caadaay noqonaysaa, caadadaas oo daadanaysa. Marka horta waa saas, hormoonada saasay u shaqeeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys iyo sida markaasi quruxda badan uu inoogu sharaxay qaabka markaasi iyadoona ah ay u shaqeynayaan dhinaca hormoonada iyo weliba sidoo kale shaqooyinka markaasi kala duwan iyaguna ay qabtaan. Daawadayaal, markaana waxaan fursad idiin siinayaa dhinaca taleefanada, gaar ahaana daawadayaasha doonaya in iyaguna barnaamijkayga ay nagala qayb qaataan hadduu Allaha awoodda la yiraahdo, oo aragtidooda iyo markaasi su-aalaha ay qabaan ay dhammaantood iyaguna inoo soo gudbin karaan, si markaasi qof walbo wixii su-aala uu qaba isagana aan fursad ugu siino hadduu Alla idmo, oo aragtidiisa isaguna haddaba uu noola wadaagi karo. Su-aalihiina haddaba waad soo gudbin kartaan daawadayaal, waxaadna usoo gudbin kartaan sida ugu fudud oo markaasi dhinaca telefonka adinkoo isticmaalaya. Waxaa jiray daawadayaal ee goor dhaweed teleefanada garaacayay oo markaasi doonaya iyaguna wixii su-aala ay qabaan inay nala wadaagaan. Daawade, hadda ayaad fursad u haysataa inaad nala wadaagto wax kasta oo su-aal ah oo aad qabto oo markaasi barnaamijka ku saabsan. Anoo mar kale weliba fursad u siinaya daawadayaasha kale ee doonaya in nambarada shaashadda ay ka qortaan, gaar ahaana xaysiiska kadib hadduu Alla idmo, gaar ahaan dhinaca isbitaalka aan siin doono, maadaama dumar badan iyagu laftigooda weli ay aad u doonayaan arrimaha la xiriira dhinaca hormoonka, oo aad moodid in dad badan weli ay la dhibaateysan yihiin isla arrimahaasi hormoonada iyo waxyaabaha kala duwan ee markaasi iyaguna la xiriira, oo markaasi adinkuna fursad aad u haysataan daawadayaal, sidii haddaba aad mar kale aad doctoorka intaad ula hadashaan ama aad ugu tagtaan, wixii markaasi su-aalay aad ka qabtaan dhinaca hormoonkaasi aad haddaba nala wadaagi kartaan hadduu Allaha awooda la yiraahdo. Daawadayaasha kale ee doonaya iyaguna inay barnaamijka qeybtooda ka qaataan, fursadahooda haddaba way haystaan oo wayna soo wici karaan hadduu Alla idmo. TV-gana iska gaabiya marka aad nala hadlaysaan ama aad dooneysaan inaadna soo wacdaan hadduu Alla idmo. Hello STN. Waayahay, khadka ayuu ka baxay daawadahaas. Waan rajeynayaa isaguna inuu dib ugu soo noqdo hadduu Alla idmo, si uu barnaamijka qeybtiisa uga qaato. Khadka xigaan siinayaa. Hello STN. Hello. Waa hagaag, daawadahaas inaan isagana hayn ayaan u malaynayaa, hase haatee inuu dib ugu soo noqdo barnaamijka ayaan markaasi isaguna rajeynaya hadduu Allaha u wadilaya. Daawade, waadna soo wici kartaa, qeybtaadana barnaamijka waad ka qaadan kartaa hadda. Hello STN. Waa yahay, daawadahaas isaguna ma hayo, waanse rajeynaya hadduu Alla idmo inuu dib ugu soo noqdo isaguna si uu mar kale barnaamijka uga qayb galo. Khadka xiga. Hello STN. Hello, soo dhawow walaal, magacaaga meeshaan naga soo wacday? Hello. Waa hagaag, markaa daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay TV-yada ka dheeraadaan, wixii su-aale ay qabaan iyaduna ay na weydiiyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaa jiro dumar badan oo aada u xishoonayo, laakiin Facebook eed wax noogu soo qori kartaan. Khadka xiga. Hello STN. Hal waa yahay, daawadahaas isaguna ma hayo. Waan se rajeynayaa inaad dib ugu soo laabato adiguna oo barnaamijka qeybtaada aad ka qaadato. Qofkii markaasi dumara ee xishood uu ku jiro ee doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo, waxaad fursad u haysataa inaad fariintaada Facebooka kusoo qorto. Khadka xiga aan siiyo. Hello STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Magacayga waa Nimco, joogta Gaarisa.
Nimca, TV-ga iska gaabi adoo mahadsan, ka fogow TV-ga.
Haye.
Nimca, may maqlaysaa hadda?
Haa, waan maqlaa.
Haye, TV-ga ka fogow, soo dhawow. Marka su-aasha aad rabto inaadna weydiiso.
Dhakhtarka salaamaya, waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Aniga caadada uu sheegay oo kor caado caadi caadi ii ahayd.
Haye.
Si caadi u ahayd, bilahan soo dhaafin dhexdeeda wareeray bilowda.
Waaye.
Si u wareerto.
Iska socon.
Iska socon.
Waaye, waa iska socotaa miya?
Haa, way iska socon, mara imaan guyi, dana waa imaan, way iska socon, way iska socon, almost bil bay socotaa.
Bil bay socotaa hadda oo aysan go-in. Waaye.
Caruur ma dhashay?
Maxaa weydiin lahaa, maxaa u daawey taqsiin ma aadin saas sheegay hormoon Dhacsan dheheen cunuga nuujinaysa, waxay dheheen ma qaadan kartid daawada.
Cunug baa nuujinaysa miya?
Aa, cunuga nuujinaysa ma qaadan kartid ay dheheen, daawada ka soo celin.
Waaye.
Haa.
Meeqa jir baa tahay, Nimco?
Ya?
Meeqa jir baa tahay?
Maxaa dhahday?
Imise sanaa jirtaa?
25.
Waa hagaag. Waa ilmaha ay kugu horreey miya mise?
Kii labaad.
Hadda mala nuuga?
Kii labaad. Hadda ma lagu nuugayaa mise weli?
Haa, hadda nuuga, 8 bilood ahayd.
Waad mahadsan tahay, Nimco. Doctoorka kuu gudbinayaa, aada ula soco hadduu Alla idmo.
Hay.
Nimco, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga STN Star TV oo caawa live aan u fadhino magaalada Nairobi. Nimcay, marka ugu horeysa adigaan ku salaamayaa. Marka xigta reer Gaarisa meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo, adiga waxaa ku haysta dhibaa ku haysta. Waxaan u malaynaa inaad dumarka aad tahay adiga kuwa maaragtay waxyar markay dhalaan ka bacdo uurka qaado, isku nuuga dadka la yidhaahdo inaad tahay baan u malaynaya. Marka caadadan faraha badan hadday socoto, waxbaa kaa qaldan. Inkastoo adiga marka lagu nuugayo hormoonkaaga bahalka weliba la yidhaahdo prolactinka uu badan yahay, prolactinka badan, prolactinka hadduu badan yahayna caadada waa joogsataa, ma imaanayso. Marka waxa waaye laba nooc miday naqanay: ama hormoon baa kaa qaldan ama waxaa ku haya infection ku haya oo gudaha kaa haya. Labadaas miday naqanay, waxbaa qaldan. Waxaa qaldan marka haddii adi cunuga aad nuujinaysana ma lagu siin karo hormoon, horta maba qaadan kartid. Laakiin infection hadduu jiro daawaa lagu siin karaa. Daawadaas haddii lagu siiyo wuu joogsanaa, laakiin hormoon ma lagu siin karo. Hormoonaa jira haddii lagu siiyo caadada markiiba uu joogsanayo, laakiin ma lagu siin karo haddiiba mar lagu nuugayo. Infection aa dhici karta inuu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay maxaa la yihahdaa, scanka hoosta la geliya iyo hormoonada in lagaa fiiriyo. Hormoonada prolactinka hadduu badan yahay problem male, laakiin kuwa kale hadday badan yihiin markaas waxbaa laga qaban karaa hadduu Alla idmo. Marka takhtar fiican u tag oo yaqaan cudurkan oo wax ka qaban karo, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow. Daawadaha kale khadka ku jiraan siinayaa. Hallo STN, hallo, hallo STN. Waa yahay, daawadahaasina khadka ayuu ka baxay. Waan rajeynaya isaguna hadduu Alla idmo inuu mar kale dib ugu soo laabto si uu barnaamijka qeybtiisa uga noqdo. Khadka xiga. Hallo STN, hallo, hallo STN.
Hello.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Faadima walaal, Mandheera.
Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashaa rabtay inaana weydiisid?
Waa dhawa walaal macaan, waxaa iga haysta caadadii baa bacda 2 bilood baa imaanaysaa.
Igu celi.
2 bilood ka bacdi.
Caadadii baa dhibaysaa.
Waa ku dhibaysaa?
Haa, 2 bilood kadib waa imaanaysa.
2 bilood kadib way imaanaysaa.
Haa, hadda cunugii ugu yarna hadda 3 sano maraya.
3 sano marayaa.
Haa, ani marka waxaan jiraa 38.
Igu celi.
38 baan jiraa sanadka.
38 sanana waa jirtaa.
Haa.
Marka saddexdaas sanaba ma 2 bilood bay maqnaanaysaa, kadib bay imaanaysaa miya?
3 bilood, 2 bilood ay imaanaysa, maqnaanaysa.
3 bilood, 2 bilood bay maqnaanaysaa.
Hadday imaadana kadib wax saas maaha.
Sax.
Quraansaar aad meel aad meel aan waa aad wax ma mar, laakiin hormoonka ma fiirin weligay.
Weli hormoon iskamaada fiirinin.
Haa.
Saddexdaas sanana wax uuramaada yeelanin.
Maya, marka hadda yara maqan tahay walac baa noqonaysa, sakaraad baa noqon, wixii dala fiiriy dala negative.
Sax.
Marka waxaas ay haysto wada qasna ay weydiiso walaal, Mandheera joogaa.
Waad mahadsan tahay, Faadumo. Doctoorka dhegeyso, hadduu Alla idmo jawaab buu ku siinaya.
Haye walaal.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Adiga ugu horeysa Faadumo iyo ree Mandheera meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib adiga waxa waaye horta 38 sano haddaa jirto waxba ma sheegayo, 7 ilaa 8 sano weli waa dhali kartaa hadduu Alla ku siiyo. Laakiin adiga hormoona kaa qaldan, waa typical dadka hormoonka ka qaldan ayaa adiga aad ka mid tahay. Waxaa jira cuduro kale oo sameeya, laakiin hormoonka marka ugu horeysa waa in lagaa baaraa. Sidaad sheegtayna mal adi ma iska baarin, Faadumo. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican u tag oo hal mar waxaan kaa saxa, wixii Ilaahay ku siiyo aad weli dhali kartidna aad dhasho.
Maaragtay, u tag takhtar fiican oo hormoonka kala yaqaan oo si fiican u yaqaan, computerna kuu sameeya oo hoos la geliyo. Intaas haddii lagaa helo, 100% lagaa daweyn karaa. Waxaan waa lagaa sixi karaa sida ugu dhaqsaa badan hadduu Alla idmo. Marka daawo waa leedahay, insha Allah. Ilaahay dawaa kuu soo dejiyo.
Waayahay, khadka xigaan u gudbayaa, isaguna siinaya. Hallo STN.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmat. Soo dhawo, magacaaga, meeshaad nagala soo hadlayso?
Fartuun.
Fortun.
Oo joogto Isiolo waaye.
Fortun, haye, su-aashaada soo daa.
Ya.
Haye, su-aashaada u gudub, Isiolo haye.
Fartuun oo Isiolo joogto waa dadka waxaa wey.
Haye, TV-ga iska gaabi, Fortune. Waayahay, waad mahadsan tahay, Fortun. Waa ka xumahay TV-ga kugu dheer. Waa dadaasha, laakiin Isiolona waa salaameynaa iyo guud ahaanba Soomaalida degan iyo dadka kale deganba. TV-ga iska gaabi, dib waad noogu soo noqon kartaa barnaamijkana, mar kale waad ka qayb geli kartaa. Waxayna tahay inta badan caawa hormoonada laga hadlayaa. Dadka ugu badan ee barnaamijka ka qayb galayna dumarka ayay u badan yihiin, kuwa oo markaa iyaguna dhibaatooyin kala duwan ka wajahaya dhinaca hormoonada, hadday tahay caado iska maqan iyo hadday tahay midda soo daahda iyo hadday tahay xanuunada iyo waxyaabaha kala duwan ee markaasi iyaguna lagu dareemayo ama jiro. Dhanka ragga hormoonadooda iyaguna wayna weydiin karaan. Hase haatee waxaad ogaataan in toddobaadyada soo socda, hadduu Alle aanu kusii jiri doono isla arrimaha la xiriira dhinaca hormoonada oo aan kala qaadqaadi doono hadduu Alle idmo, sababtoo caawa si guud oo isugu duwan yihiin ayaanu ka wada hadalnay oo markaa doctoorku markaa isaguna uu usoo bandhigay. Marka wixii kale su-aala ayaad qabtaan waadna weydiin kartaan, gaar ahaana markaasi hooyooyinka iyo gabdhaha kale ee markaa iyaguna doonaya in su-aalahooda sidaa iyo si lamid ah iyaguna ay noo weydiiyaan. Weli fursad aad wax nagu weydiin kartaan ayaad qabtaan oo la xiriira isla arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale hormoonada iyo qeybahaasi kala duwan. Wixii kale fariin ah qofkii kale ee isaguna awooda wuu noo soo diri karaa oo wuu nala wadaagi karaa hadduu Allaha awooda leh yiraahdo, taasoo markaasi keenayso. Gabar kamid ah kuwa Facebooka su-aalaheeda nagu weydiinaya, doctor, iyaduna waxay leedahay, waxaa jiray leedahay in caadadu marka ay imaanayso 7 beri ka hor aan la xanuunsado oo aan aada ula sakaraado, maalmaha markaasi ay joogtana sidoo kale xanuun fara badan dhowrka beri oo ugu horreeya iyaduna aan dareemo, maalinta ugu dambeyso oo ay baxayso sidaas si lamid ah ayaan iyaduna xanuun fara badan u dareema ayay leedahay. Marka xanuunadaas maxaa keenayo? Welina ma guursan ayay raacisay, laakiin waan usoo laabanaya. Qofka khadka ku jira ayaan siinaya. Hallo STN. Hallo, hallo STN. Waayahay, daawadahaas wuu ka go-ay. TV-ga iska gaabi ayaan ku leeyahay mar kale. Haye, doctore.
Qofkaas sheeganaya, maaragtay, caadadan oo dhibaatada ka haysa oo xanuun fara badan ay dareemeyso, laba nooc uu noqon karaa xanuunkaas faraha badan oo ku haya. Caadi waxaa ah qofka dumarka markay caadada ay imaan rabto 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, naasaha inay kubcaan, ay dareento in mataqaanaa wixii ay soo hayaan, caadi weeyaan. Laakiin markay ku dhacdo iyo markay dhammaato, finish weeyaan. Waxaa keliya aad dareemeysaa markay caadada dhammaato wax dhacaan jiijiidmaya inuu kaa baxayo, wax kale male. Laakiin haddii marba mataqaanaa intuuna imaanin ka hor hal wiig aad xanuunsanayso, markuu ku hayana aad xanuun qabto, markuu dhammaan, hormoon inay kaa qaldan yihiin ama makaankaaga gudihiisa ayaa wax ka qaldan. Waxaa jira cudur la yidhaahdo, waa ka hadli doonaa, fibroid ama la yidhahdo cyst, ovary cyst waxa la dhaho ayaa jira. Waad hadli doonaa, waana sheegi doonaa sidii aad dareemayso iyo waxaad dareemayso, laakiin waxaad u eg tahay ama ovary cyst ama cyst, fibroid ama hormoonada kaa qaldan. Kuwaas adiga waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican u tag, fiiri, iska baar, kabacdi waa helaysaa dawada kugu qalanta, waad helaysaa hadduu Alla idmo. Marka waa inaad iska fiirisaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Daawadayaal, barnaamijkeygii oo toosoo kala socoteen STN ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u mahad celiyo Doctor Cali Macow Aweys oo markaas isagu qeyb weyn ka leh dhinaca barnaamijkan, habeen kasta oo Jimcana markaasi ugu talagalay daawadayaasha iyo weliba guud ahaan macaamiishiisa inuu kaga xaqabtiro sidii markaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen dhinaca barnaamijkan, isaga iyo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital. Annagoo isku duuban, nabadgelyo.
Isbitaalka Mo Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mo Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala.
Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa West International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa West International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa West International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa West International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.